Munaasabadan uu soo qabanqaabiyey maamulka jaamacadda Somaville ayaa waxaa lagu soo bandhigayey heshiis waxbarasho heerka labaad ee master degree-ga oo ay iska kaashanayaan jaamacadda Somaville iyo jaamacadda United International University ee wadanka Bangaladesh, taasi oo muhiim u ah ardayda Soomaaliyeed ee doonaya in ay bartaan heerka labaad ee waxbarashada master degree-ga. Fursadan waxbarashada ee master degree-ga oo ay kala saxiixdeen labada jaamacadood ayaa waxa ay qayb weyn ka qaadanaysaa fududaynta waxbarashada, waxaana jaamacadda Somaville ay samaysay qiimo dhimis, taasi oo aad ugu yar qiimihii hore looga aadi jiray waxbarashada dalka dibaddiisa. Gudoomiyaha jaamacadda Somaville, Doctor Cabdinuur Sheekh Axmed, ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay waxbarashada bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan fursaddan waxbarashada.
Haddii mar afka lagu mariyo, waxaa la rabaa malabkaagu inaad sii muudsato oo aada raadiso in lagugu soo dara qayb kale. Waxbarashadu waa sidaas. Dugsigii saraa lagu soo bilaabay, macaankee afka lagu soo mariyey, jaamacadda lagu sii daro, xoogaa lagu sii ballaariyey. Weli ma fadhido waxbarashada ilaa heerka labaad oo kale lagu daro sida master degree. Qofku ogaanaya, ama maamulka ha noqoto ama aqoontii ha noqoto, maxay ahayd, ma dhamaystirna, majuur ma aha. Waxaan idinkula dardaarmaya, waxaan idiin sameynay platform ama meeshii laga dhaqaaqi lahaa ee idiin diyaariyo. Jaamacaddu waxay heshiis la soo gashay magacaan hadda hortiina ku qoran, United International University, Bangladesh ku taalo, oo waddanka yimid, assessment sameeyey, arkay nambarka ardayda kala duwan, gaar ahaan ardaydii Somaville. Kadibna waxaa ku dhiiranay inaan heshiis la galno, waana laga faa'iiday. Ilaa haddana way socotaa. Waxaan rajaynaynaa in laga wada faa'iidaysan doono. Dhammaantiin inaad ka qayb qaadan doontaan fursadda ay jaamacadda Somaville ay idiin keentay ee guryihiina la idinkugu keenay. Waan rajaynaa inaad ka wada faa'iidaysan doontaan.
Ardayda Soomaaliyeed ayaa waxa ay dhibaatooyin dhinaca safarada waxbarashada ah kala kulmi jireen aadista wadamada shisheeye ee dhanka waxbarashada, iyagoo u aadi jiray wadamo aad u fara badan. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.